Hirdanka gariirka leh ee ka dhex qarxay quwadaha waaweyn ee Iiraan iyo Maraykanka, hanjabaado kulul oo hawada la isku marinayo, dunida oo dhan oo dhegaha u taagaysa sanqarta hubka, xaaladda oo maraysa meel halis ah oo aan dib u laabasho lahayn, Maraykanka oo heegan geliyey ciidankiisa badweynta iyo saldhigyada uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan oo dhankeeda ku dhawaaqday inay diyaarisay kumanaan gantaal oo kuwa ridada dheer ah, kuwaas oo diyaar u ah inay dambas ka dhigaan goob kasta oo lala beegsado. Jawiga maanta waa mid ka duwan maalmihii hore. Khubaro badan ayaa aaminsan in lagu jiro saacadihii ugu dambeeyey ee ka hor inta uusan qarxin dagaal weyn oo saamayn doona guud ahaan caalamka. Madaxda Iiraan waxay sheegeen in samirkoodu soo dhammaaday ayna u aargudi doonaan si aan horay loo arag. Dhanka kale, Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ayaa soo saaray digniin kama dambays ah oo ku aadan in tallaabo kasta oo ay qaado Tehran ay la kulmi doonto jawaab aad u kulul oo aan la mahadin doonin. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa ku dhowaad labo markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah u raray dhanka gacanka si ay u muujiyaan awoodda ay u leeyihiin inay ku dumiyaan difaacyada Iiraan. Shacabka dunida ayaa neefta ku dhejiyey iyadoo laga cabsi qabo in saliidda adduunka ay qaali u noqoto si xad dhaaf ah haddii marinada muhiimka ah la xiro. Iiraan waxay ku faantay inay haysato hubka qarsoodiga ah ee casriga ah, kaas oo ka yaabin doona Maraykanka iyo xulafadiisa. Bariga Dhexe wuxuu maanta u muuqdaa foorno gubanaysa oo u baahan keliya hal kabriid si uu u qarxo dagaal weyn oo caalami ah. Ma jiraan wax tanaasul ah oo ka muuqda labada dhinac. Mid kasta wuxuu rabaa inuu muujiyo muruqiisa ciidan iyo kan dhaqaale. Saacadaha soo socda ayaa go'aan ka gaari doona halka ay ku dambayn doonto masiirka malaayiin qof oo ku nool gobolkaas kacsan. Haddaba maxay kula tahay, ma dhici doonaa dagaalkii saddexaad ee dunida mase xaaladdu waxay ku dambayn doontaa hanjabaad afka ah oo keliya? La soco saacadaha soo socda warar kale oo kasii kulul kuwaas oo aan idiin soo diyaarinay. Ku xirnow kanaalkan si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee ogaada xogta qarsoon ee ka dambaysa daaha gobolka Bariga Dhexe iyo loolanka quwadaha waaweyn ee Iiraan iyo Maraykanka. Waa waryaheenna idinla socodsiinaya xaqiiqada dhabta ah ee ka dhex jirta labadan awoodood ee ishirdinaya maanta iyo mustaqbalka dhow. Nabad iyo caano ayaan idiin rajaynaynaa, laakiin xaaladdu maanta waa mid aad u kulul oo u baahan feejignaan dheeraad ah. Daaha ayaa laga rogay qorshaha ugu halista badan ee Bariga Dhexe ka dhici kara tan iyo markii uu bilowday iska horimaadka dhiigga badan ku daatay ee ka dhex jira Iiraan iyo Israa'iil. Tehran waxay si cad u sheegtay in saacadaha soo socda ay noqon doonaan kuwo madow oo ku habsada gudaha Israa'iil. Madaxda sarsare ee Iiraan ayaa ku dhaartay inay dhulka la simi doonaan magaalooyinka waaweyn haddii Israa'iil ay ku dhiirato inay mar kale soo xadgudubto. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee tiradoodu kor u dhaafayso kumanaan ayaa la sheegay in lagu diyaariyey saldhigyo qarsoodi ah si ay u fuliyaan weeraro isdaba joog ah oo aan kala go'o lahayn. Xaaladda magaalada Tel Aviv ayaa maanta ah mid gariiraysa iyadoo dadka rayidka ah ay u cararayaan gabaadyada hoose ee dhulka madaama hanjabaadda Iiraan ay tahay mid dhab ah oo aan looga baran kaftan. Maraykanka ayaa dhankiisa soo dhex galay arrinta isagoo sheegay inuu difaaci doono Israa'iil haddii lagu soo qaado weerar kasta oo weyn, laakiin taasi kama hor istaagin Iiraan inay sii waddo isdiyaarinteeda dagaal. Hanjabaadan oo ah middii ugu kululayd ee sannadahan soo marta ayaa abuurtay cabsi weyn oo laga qabo in dagaalku isku beddelo mid gobolka oo dhan saameeya. Iiraan waxay sheegtay inay adeegsan doonto gantaalaha dheereeya ee hypersonic, kuwaas oo aan marnaba la qaban karin maadaama ay ku socdaan xawaare aad u sareeya. Dhanka kale, ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay inay diyaariyeen boqolaal diyaaradood oo dagaal si ay u qaadaan weerar ka hortag ah haddii ay arkaan dhaqdhaqaaq kasta oo keeni kara khatar weyn. Adduunka ayaa hadda isweydiinaya, ma waxaynu joognaa bilowga dagaalkii qarniga mise waa xeelad siyaasadeed oo lagu cabsigelinayo cadowga? Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in labada dhinacba ay farta saaran yihiin kiciyaha hubka. Haddaba daawade, ma u malaynaysaa in Iiraan ay dhab ka tahay hanjabaadeeda mise waa uun dagaal dhanka maskaxda ah oo ay ku jaahwareerinayso Israa'iil iyo xulafadeeda? Ha ka fogaan shaashadda, madaama aan si toos ah idiinku soo gudbin doono xog kasta oo cusub oo ka soo baxda jiidaha hore ee iska horimaadkan daran. Hubi inaad nala joogto daqiiqad kasta si aad u ogaato masiirka Bariga Dhexe oo maanta u muuqda mid qarka u saaran inuu gubto guud ahaan. Xaaladdu waa mid kacsan oo u baahan in isha lagu hayo saacad kasta iyo ilbiriqsi kasta oo soo kordha. Warbixintan waxay muujinaysaa in awoodda Iiraan ay gaadhay meeshii ugu sarraysay ee dhanka hubka iyo tiknoolajiyada dagaalka, halka Israa'iil ay dhankeeda aaminsan tahay in nidaamkeeda difaaca hawada uu yahay mid aan la jebin karin. Haddaba kee baa guulaysan doona haddii uu qarxo dagaalkan dhiigga badani ku daadanayo ee u dhexeeya labadan quwadood ee isneceb? Sii joog halkan si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ugu dambeeyey ee ka socda xuduudaha iyo goobaha muhiimka ah ee Bariga Dhexe. Dhul gariir siyaasadeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka dhawaajiyey hadal ruxay madaxtooyada Soomaaliya iyo guud ahaan fagaarayaasha siyaasadda dalka.
Deni wuxuu si cad u sheegay inuu diyaar u yahay inuu miiska wadahadalka la fadhiisto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin iska jir waayo tani ma ahan mid fudud oo si dhib yar ku dhici karta. Madaxweyne Deni wuxuu hordhigay Villa Soomaaliya shuruudo adag oo u baahan go'aan dhiiran. Hadalkan oo dad badani u arkaan mid dhabar jab ku ah madaxtooyada Soomaaliya ayaa yimid xilli uu aad u kacsan dalku. Muddo dheer oo uu jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeyey Garowe iyo Muqdisho ayaa hadda u muuqda inuu galayo weji cusub oo xasaasi ah. Khubaro badan ayaa aaminsan in Saciid Deni uu tuuray laadubadii ugu dambaysay ee uu ku tijaabinayay awoodda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalo shuruudahan, waxay ka dhigan tahay guul weyn oo u soo hoyatay wadahadalka, laakiin haddii uu diido waxay xaaladdu horseedi kartaa kala qaybsanaan hor leh iyo burbur ku yimaada nidaamka federaalka. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha iyo dibadda ayaa maanta dhegaha u taagaya waxa ay noqon doonto jawaabta ka soo bixi doonta madaxtooyada Muqdisho. Loolankan u dhexeeya labadan mas'uul ma ahan mid maanta bilowday, balse waa mid salka ku haya dastuurka iyo hannaanka awood qaybsiga dalka. Saciid Deni oo ah siyaasi rug caddaa ah ayaa u muuqda inuu rabo inuu muujiyo inaan Puntland laga gudbi karin marka laga hadlayo masiirka Soomaaliya. Xaaladda Bariga Dhexe iyo dhibaatada ka jirta dalka ayaa looga gudbi karaa oo keliya midnimo, laakiin su'aashu waxay tahay yaa tanaasuli doona? Kumanaan qof oo ku xiran baraha bulshada ayaa durba bilaabay dood kulul oo ku saabsan tallaabadan uu qaaday madaxweynaha Puntland. Qaarkood waxay leeyihiin waa fursad dahabi ah oo nabadda lagu gaari karo, halka kuwa kale ay u arkaan xeelad siyaasadeed oo lagu raadinayo dano gaar ah. Xogaha hoose ee aan helayno ayaa sheegaya in cadaadis caalami ah uu saaran yahay labada dhinac si ay u soo afjaraan khilaafka ragaadiyey horumarka qaranka. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Ma isleedahay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u tanaasuli doonaa Saciid Deni si dalka loo badbaadiyo, mise xaaladdu waxay ku dambayn doontaa ismari waagii horay loo bartay? Ha moogaan wararkayaga dambe oo aan ku soo bandhigi doono faahfaahin dheeraad ah iyo xogta ka dambaysa go'aankii ugu dambeeyey ee Garowe ka soo yeeray. Ku xirnow kanaalkan oo noqo qofka ugu horreeya ee hela wararka ugu kulul ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa wariyaheenna oo idiin soo saaciday warbixintan muhiimka ah ee ku saabsan masiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed maanta iyo mustaqbalka dhow. Nabad iyo caano ayaan idiin rajaynaynaa, laakiin isha ku hay dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee saacadaha soo socda, maadaama xaaladdu ay tahay mid aad u kulul oo kicinaysa dareenka bulshada meel kasta oo ay joogaan.
Dhegaystow ogow, haddaadan xalka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.